Annaga xukuumaddan Muuse ma naga xishoota? Maya. War annagoo Garxajisa ma naga xishootay horta? Abtinimo miyuu nagaga xishooday? Annagoo Ciidagala miyuu naga xishooday? Annagoo Garxajisa miyuu naga xishooday? Nagama xishoon. Warye, maalintu je maalin eeg, in yari dhegayso, aan wax kuu sheegay. Kolley waama dhiman karaa nimanka, diyaarad baan raacaya, hadday doonto way la dhici kartaa. Ma Ilaahay baad iiga timi aniga mise Baabulahi waa nin naxabaa lagugu yidhi? Imakadana dhiman karaa anuu aan kula hadlayo. Midhkan ku dareensiinayabaa ah maalintii u horraysay ee uu Siiraayo kursiga kala wareegay Muuse Bixi. Markaad leedahay baaba marco col baantay, haayo, ta deegaankayga kula colbaanay, ta ixtiraam la'aantana kula colbaanayoo suldaankaygii wuu xidha oo igamuu xishoon oo abtinimo igagamuu xishoon, hablahaygana wuu xidha oo abtinimo igagamuu xishoon, deegaankaygina dhagaxu dhigay ee madow baa yaalla, nacalaadigiyo aabbahaaba ku yaalla iyo waygu dhala. Waa xukuumaddiisa. Hadda waa markaan xukuumad ka hadlaye, Habar Awal kama hadlaye. Ha igu soo boodin imanka Habar Awalay, hooyadaa baajuunta yar ka wase, xaggeed ku soo cararaysaa horta? Xukuumaddan la hadlaynaaye uu ku jira Ibraahim Duufle, xukuumad Ibraahim Duufle ku jiraan la hadlaynaaye. Ma waxaanu la hadlaynaa reer halkaa yaallo sharaf iyo karaamo iyo cisi mudan? Dhegayso baasha. Aniga Muuse igamaad xishoonay, waan ku ridayaa. Tii abtinimaan kugu caawin lahaa waan kugu ridayaado. Igamaad xishoonoo suldaankayga baad xidha. Igamaad xishoonoo waad iga nimaca qorane xidhay ee ka xishoon waayey, isla waayey, waa naaska jaqday. Igamaad xishoonoo waad igii sallaxday mashruucii haayadda dhan ee gaaladii noo keentay, waad igii habeen la soo guuro galay ee galbeed geeyey. Annaga nagamaad xishoon, annaga nagamaad xishoonoo waadigii Ibraahim Duufle oo annaga nacaaya oo meytidayada caaya oo suldaankayaga caaya oo ina Xirsiqane caaya oo sulaandiinta Garxajis caaya oo Jaamac yar oo kaa wanaagsanaa caaya oo ina Buubo kaa wanaagsanaa, Allahu naxariistee, caaya. In waadigii shaqadaba ku siiyey caydayada. Minaanaan kula socon baad u haysataa. Deedna sidaad cod nooga daydadaa ood abtinimo nooga daydaa, habaar kugu dhac oo Ilaahay meesha ku dhaafi baanu ku leenahay. Annagu sababti kuma nihin. Habaar kugu dhac oo Ilaahay meesha ku dhaafi. Bal hadda eeg, maxaad beenta u sheegaysaa? Jaamacayanaa dhintay, walaaskiisii ma u tagtay? Waa maya. Ismaaciil Hurre Buubaa baa dhintay, walaaskiisii miyaad tagtay? Waa maya. Ciidagala nacayb iyo Garxajis nacayb baa kugu jira. Dii habana walla weydii ummadana weyd. Haddee naga tag, naga tag hooyadaa. Waxaan muxuu ahaa iganaygu dhala meesha iska fadhiyo, naga tag. Waar hooyadaa baajuun ka wase madaarka madihiid adigu, naga tag. Waari dhegayso. Ismaaciil Hurre Buubaa oo Soomaaliya oo dhami Buubaa oo Soomaaliya oo dhami taqaanay baa Hargeysa ku dhintay. Ummadda Ilaah oo dhan baa timi. Muuse Biixi nacay buu Ciidagalaa nacabiya buu tegi waay, tegi waay. Garxajisna uu necab yahay. Jaamac Maxamed Qaali baa dhintay. Warya waa abtigii. Markuu tegey Xamar raggii soo badbaadiyey buu Jaamac ku jiray. Maalintuu idin sheekaynayey ee uu idin lahaa in laba jeer baan sigtoo labadaba Ciidagala i badbaadiyey. War minagaasa maanta cod siinaysaan? Hooyadiin doqonnimada ka wasa, Ciidagalow, hooyadiin doqonnimada ka wasa. Haddii habaarna u raacin weydaan, haddii habaarna u raacin weydaan, walla idima tirsado iyo bille iyo tolle oo odhan weydaan inkaartii abtigu kugu dhacday, tii aad Salaxley ka gashay kugu dhacday, ceelkaad ka soo rartay kugu dhacday, xabaashaad tegi weyday kugu dhacday, tii jaamaciday tegi weyday kugu dhacday, taad ina qorana xidhay kugu dhacday. Aad may fahamsa? Ma taasa maanta, ma maanta intuu idin yimaado abtaydi cunumar? War miyaan waalantiin? Ma Ibraahim Duufla noqoteen? War ma Ibraahim Duufla wada noqoteen? Ninka maanta Muuse Biixi weji u haya, Ciidagalow, bal halkaa isa soo taag, waan kula doodayaa. Aniga in adeerkay baa tahay, kuma caayayo. Aniga in adeerkay baa tahay, shuuq ku oran maayo. Anigu waxun baan ku dareensiinayaa. Ninku hadduu ku ixtiraamo waa la ixtiraamaa dee, hadduu ku ixtiraami waayna dee lama ixtiraamaba. War ma ninkii hablihiinna xidhaya, Gabiilay ku xidhayay baad cod siinaysa?
Waa dowladdiisa weeyaan. Habar Awal maaha, Habar Awal kaamay xidhin, Habar Jecla kaamay xidhin. Iska baddaa horumar kale xitaa. Aaskii Ilaahay ha u naxariisto Ismaaciil Hurre Buubaabu kaala ayuu kaala khashaafay. Jaamac Maxamed Qaalib buu kaala khashaafay isagoo ku nacab buu kuu sheegay. Waa shakhsiyaddiisa. Habar Awal maaha, Reer Samatar maaha, Habar Jecla maaha, Ciise Muuse maaha, Maxamed Ciise maaha, Aadan Ciise maaha, ummadda Somaliland maaha. Waa isaga shakhsiyaddiisa weeye, shakhsiyaddiisa. Haddaba ummadda Somaliland u hiiliya ciidagalowo midi weeyaane. Ninka habaara horta abtibaa u tiino suldaankiinni buu idinku dul xidhaya. Habaara waa maqajile. Xabaashii Ismaaciil Hurre Buubaa buu tegi waaye, habaaroo ummadda ka habaara. Tii Ismaaciil Hurre Buubaa buu tegi waaye, habaara. Tii Jaamaciilu tegi waaye, habaara. Jeelka markuu sidaa kursiga u qabsaday, naaskii uu jaqay buu xidhayo, ina qoran uu xidhayo, ina ree iilaa buu xidhaye, oo naaskii caday buu nuugay, ku nuugay, ku nuugay buu xidhaye. Ummadda dhaafiya. Idinkuna cod baa leedin, waan siinin. Waar cod ha siinina. Afarta wato Ibraahim Duufle iyo afarta mushqaayadda qaata ummadda Somaliland ha ka hadhina. Ummadda Somaliland waxay u dhaqaaqday badbaado qaran. Catooshaa inoo soo heesay, Fartuun Balbalaadh baa ku xigta. Marka dambena ina eryanaysa. Soo Catoosha inooma soo heysiin? Wallaahi ina arki doontaan idinka hordaya. Baan maxaa idin eryanaya? Fartuun Balbalaadh, Fartuun Balbalaadh, Fartuun Balbalaadh ayuu baan codsiin. Annaga xukuumaddan Muuse ma naga xishoota? Maya. War annagoo Garxajisa ma naga xishootay horta? Abtinimo miyuu nagaga xishooday? Annagoo Ciidagala miyuu naga xishooday? Annagoo Garxajisa miyuu naga xishooday? Nagama xishoon. Warye maalintu je maalin eeg, in yari dhegayso. Aan wax kuu sheegay, kolley waama dhiman karaa. Nimanka diyaarad baan raacaya, hadday doonto way la dhici kartaa. Ma Ilaahay baad iiga timi aniga? Mise Baabulahi waa nin naxabaa lagugu yidhi? Imakadana dhiman karaa anuu aan kula hadlayo. Midhkan ku dareensiinayabaa ah maalintii u horreysay ee uu Siiraaye kursiga kala wareegay Muuse Bixi. Markaad leedahay baaba marcol baanta haayo, ta deegaankayga kula colbaanay, ta ixtiraam la'aantana kula colbaanayoo suldaankaygii wuu xidha oo igamuu xishoon, oo abtinimo igagamuu xishoon, hablahaygana wuu xidha oo abtinimo igagama xishoon, deegaankaygina dhagaxu dhigay ee madow baa yaalla. Nacalaadigiyo aabbahaaba ku yaalla iyo waygu dhala. Waa xukuumaddiisa. Hadda inta waa markaan xukuumad ka hadlaye, Habar Awal kama hadlaye. Ha igu soo boodin imanka Habar Awalay. Hooyadaa baajuunta yar ka wase xaggeed ku soo cararaysaa horta? Xukuumaddan la hadlaynaaye uu ku jira Ibraahim Duufley, xukuumad Ibraahim Duufle ku jiraan la hadlaynaaye. Ma waxaanu la hadlaynaa reer halkaa yaallo sharaf iyo karaamo iyo cisi mudan? Dhegayso baasha. Aniga Muuse igamaad xishoonay, waan ku ridayaa. Tii abtinimaan kugu caawin lahaa waan kugu ridayaado. Igamaad xishoonoo suldaankayga baad xidha. Igamaad xishoonoo waad igi nimaca qorane xidhay ee ka xishoon waayey, isla waayey, waa naaska jaqday. Igamaad xishoonoo waad igii sallaxday mashruucii haayadda dhan ee gaaladii noo keentay. Waad igii habeen la soo guuro galay ee galbeed geeyey. Annaga nagamaad xishoon.